Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan jeclaystay inaan fariin halkan uga gudbiyo dhalinyaradii shaqo qaran ee soo codsaday inay ka qayb galaan imtixaanka loo qaadayo shirkadda Singapore New Silk Somaliland Energy Company, oo ah shirkadda warshadda ka dhisi doonta magaalada Berbera. Dhalinyaradii imtixaanka u galaysay inaan waxoogaa ogeysiisa halkan ka siiyo. Waxaan ugu bushaareynayaa intii araajida soo qoratay inaanu helnay araajidoodii aanu hayno. Imtixaanka waxay ku gelayaan, haddii Alla yidhaahdo, magaalada Hargeysa, gaar ahaan jaamacadda Hargeysa. Taariikhda ay gelayaan imtixaanku waxa weeye 21-ka bisha. Waxay geli doonaan maadooyinka xisaabta iyo physicska. Maalinta 22-ka bisha ah waxay geli doonaan maadooyinka chemistryga iyo Ingiriisiga. Afartaa maado ayay imtixaanku gelayaan. Heerka imtixaanku waxa weeyaan waa imtixaankii levelka secondaryga ama heerka secondaryga. Sidaa awgeed dhalinyarada waxaan aada aada ugu adkeynayaa inay usoo diyaar garoobaan muddada ka hadhay imtixaanka, oo ay sameeyaan nakhtiin ama revision ku sameeyaan waxyaalihii xisaabtii iyo physicskii iyo chemistrygii iyo Ingiriisigii ay soo qaateen waqtiyadii ay dugsiga sare ku jireen, inay revision ku sameeyaan, ay usoo diyaar garoobaan si tirada imtixaanka ka gudbaysaa ay u farabadato. Imtixaanka waxaa diyaarinaya oo qaadaya oo saxaya shirkadda lafteeda, cid Soomaaliya shaqo kuma laha. Waa imtixaan cadaalad u noqonayaa. Sidaa awgeed qof kasta qalinkiisa wuxuu u gooyay iyo aqoontiisu ayuu kusoo baxayaa. Marka imtixaankaa la galo kadib, inta soo baxda waxaa lala yeelanayaa interview, waayo waxay meesha isbarkani waxa weeyaan imtixaankii shaqada iyo imtixaankii kala saarista labadaba. Interview bay geli doonaan tirada soo baxda. Interviewgaas wuxuu ka mid yahay, waa qayb imtixaan ka mid ah. Waxaanay gelayaan 26-ka bisha ilaa 30-ka bisha. Afartaa maalmoodna interview baa laga qaadayaa, waraysi toosa oo ay shirkadda iyo inta imtixaanka kusoo baxda ay ishor fadhiisan doonaan. Taana ha u diyaar garoobaan, ha ku talagalaan. Imaanshaha ay Hargeysa imanayaan dhalinyaradu, iyagaa soo dabaraya, maadaama ay shaqo la siinayo, iyaga iskood jeebkooda ayay insha Allah ku iman doonaan iyo inta ay halkan joogayaanba. Imtixaankana saasay kusoo duwan. Fursad aada u weyn weeyaan oo Somaliland dhalinyaradeedii ama shaqo qaran ay heleen. Waxaan aada u jeclahay inay si weyn uga faa'iidaystaan. Inta imtixaanka ku guuleysataa ee imtixaanka qoraalka iyo ka interviewga ama ka waraysiga labadaba baasta, waxaa la geyn doonaa dalweynaha Shiinaha oo ay tababar aqooneed muddo kusoo qaadan doonaan. Kadibna markay soo dhamaystaanna waxay ka shaqeyn doonaan warshadaas, haddii Alla yidhaahdo. Sidaa ha ogaadaan. Aad baan ugu dardaaraya, ku celcelinayaa inay si weyn usoo diyaar garoobaan imtixaanka, usoo diyaar garoobaan. Waxaa kaloo shardi ah imtixaankaas qof kastoo imanaya waa inuu sitaa kaadhkiisa aqoonsiga shaqo qaran. Qof aan sidanin kaadhka aqoonsiga shaqo qaran ma gelayo. Oo waxaa koowaad, shardiga koowaad dhalinyaradaasi hadhow markay imtixaanka gelayaan laga rabaa waa inuu sitaa kaadhkiisa aqoonsiga. Haddii kaadhkiisa ka yimaado, marmarsiiyo u noqon mayso waan soo ilaaway. Waa inuu kaadhkiisa aqoonsigana uu wataa. Intaasa fariintaan u diraya waa taa. Ha isgaadhsiiyaan, hana usoo diyaar garoobaan imtixaanka haddii Alla idhaahdo. Asalaamu calaykum.